Iyo muranka iyo waxa ka ratibma. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xalka koowaad waxaa laynoo tilmaamay inuu daraf iska tanaasulo dhammaantiiba oo cafwi uu la yimaado, cafwi la qaato. Xalka labaad cinwaankiisu wuxuu yahay wasulxu khayr, alislaax. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya wasulxu khayr. Jinsi sulx, sulxiga shareecada waafaqsani dhammaantii waa khayr baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta adduunka aynu ku nool lahayna waxay dhahdaan alfikri alqanuuni alcaalami ama xeerarka caalamiga ee adduunku maanta waxay aada ugu janjeedhaan bay dhahdaan majaalista ah mufaawadaadka iyo wadahadalka iyo in la dhirindhiriyo waan maxkamadaha lagu degdegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala innaga horuu inoogu tilmaamay cinwaankaa wa sulxu khayr. Idan qadaagu waa masaladaynu berri ka warrami doonno iyo taxkiimku waxay ku saabsiisan yihiin bay culammadu yidhahdaan raddi alxuquuq, xaqa ciddii lahayd in loo celiyo ayaa ah cinwaankooda koowaad ay ku dadaalaan. Amaa islaaxu bay culammadu yidhaahdaan isagu wuxuu ku saabsiisan yihiin raddi alquluub bay yidhaahdaan, dadka quluubtooda oo laysu celiyo. Walidaalik baa waxaa la tilmaamaa Cumar baa waxaa laga sheegay inuu odhan jiray raddu alkhusuuma xataa yastalixuu faina faslu alqadaa'i yuurasu baynahum addaqaa'in. War dadka maxkamadaha bal dib u celiya intay ka soo heshiinayaan, waayo xukunku inta badan wuxuu keensadaa dadku inaan laabtoodu isu nadiifoobin. Si awgeed bay culammadu waxay dhahdaan masalada sulxigu iyo heshiisiintu ugu horrayn waa raddi alquluub bay yidhaahdaan, waa dadka quluubtoodii oo dib laysugu celinayo oo walaalnimadii dib loo beerayo. Insaankuna min tabcihi bay ka mid tahay inay ka yimaadaan mushkilaadka ah in la murmi karo ama la isqabsan karo. Walidaalik waxaynu leenahay nolosha dhammaanteed, ha ahaato mid dowladeed iyo mid siyaasiya, ha ahaato mid shirkadeed iyo kuwo dhaqaale, ha noqoto kuwo bulsheed oo qabiil iyo reere iyo waxay doonayaan ha noqdaan, dhammaantood sulxi ayaa lagu samayn karaa. Waxay yidhahdaan bitacbiir mucaasir, sulxigu waa waxa loo yaqaana addifaaci almadani. Difaaci almadaniga sooma taqaaniin? Dabdamiska. Dabdamisku wuxuu u taagan yahay meeshii dab ka dhaca uun inuu markiiba ku cararo oo uu bakhtiiyo. Aslu sulx waxa weeyaan in dab kasta oo kaca oo bulshada dhexdeeda ka kaca la heli karo dabdamiskii bakhtiin lahaa, intaan maxkamad warku gaadhin iyo meel kale, in loo helo mashaakilka ummadda cid islaaxisa oo dabdamis ku samaysa. Kelimatu sulx fi luga macno ballaadhan bay leedahay. Isaalat alfasaad wa xilaali alkhayr waa macnaheeda caamka ah, fasaadka oo la zuuliyo iyo khayrka oo booskiisa dega. Macno khaasana luqada way ku leedahay bay yidhahdaano, waa isaalatu shiqaaq wa inhaa'i alkhusuuma wa waqfi alcadaa'aati wa ixlaa'i almawadda waasalaami. Waa iyadoo la zuuliyo ama la tirtiro isqabsiga, murankaoo la dhammeeyo, colaadda oo la bakhtiyo oo la demiyo. Haddaynu istilaaxa ama terminologyga ama eray bixinta cilmiga ee shareecadu u taqaano u weecannana, waxay culammadu ku tilmaamaan waa inhaa'u alkhusuuma wa qadci alnisaac biطariiqatin wudiya bayna alkhusuumi duuna allujuu'i ila alqadaa. Waa iyadoo la gebagabeeyo dooddiyo muranka oo la joojiyo ishaysiga bini aadamka qaab laakiin walaalnimiyo kalgacal uu ku jiro, iyadoo aan laysla tegin maxkamadda iyo qadaaga. Sulxigu markaa wuxuu ka dhici karaa nolosha dhammaanteed. Dhiig buu ka dhici karaa, xooluu ka dhici karaa, cirdi buu ka dhici karaa, xataa diimuhu ka dhex dhici karaa bay yidhahdaan. Walidaalik baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh waxa uu leeyahay sulxigu waa aqsaam, waa qaybo. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahay, gaal iyo muslim heshiis ay galaan.
Ama heshiis laba isqaba ay galaan, ama heshiis fi'a baaqiya, jabhad gar daran iyo dowladdu ay gasho, ama heshiis qoomo iyo nabarra laga galo, ama heshiis hantida iyo xoolaha laga galo, ama heshiis waddooyinka iyo jidadka iyo meelahan la marayo dadku isku qabsadaan iyo dhulka laga galo. Intuba waa heshiis buu leeyahay la wadageli karo. Shareecadana heshiisku waa shay ku xeel dheer oo si xooggan ugu qoran. An bacd alaayaat min kitaab illahi tilmaamna markaa iyo bacd alaxaadiid min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya unugga ugu yare bulshadu ay leedahay, waa qoyska, waa unugga ugu yar ee bulshadu ay leedahay, waa kooxda ugu yaree meel ku wada nool. Qoyska Ilaahay isagoo ka warramaya ninkiiyo gabadha isqababa wuxuu leeyahy: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shux wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi korkiinna ma aha haddii aad dhexdiinna waxa aad sulxi qaadataan, an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayr. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay haddana war sulxigu dhammaantiiba waa khayr baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa uxdirat alanfusu shuxa baa Ilaahay yidhi. Nafta waxaa lagu soo xaadiriyey shaxiixnimada, bakhaylnimada, dhabcaalnimada, gacanadayga. Waa min tabci linsaan, waa waxaygii inuu yidhaahdo xuquuqdiisa uu ku nabnaado. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa inaad wax tanaasula samayso oo xuquuqdaada wax ka mida aad aqbasho inaad ka tanaasushaa inay tahay waxa sulxiga keenaya. Haddii meesha la rabo in sulxiba yimaado, waa inuu yimaadaa in shaxiixnimada nafta qayb ka mida aad ka kacdo. Nafta waa dabci insaan marka hore inaad waxaygii taagantay oo waxaagaan lagaa fujin oo aad ku dheggan tahay, laakiin adigoo eegaya danta guud, adigoo eegaya bulshada wada noolaanshiyaheeda, adigoo eegaya islaamnimadii iyo wanaagga, adigoo aakhiro milicsan iyo khayrka ay leedahay, waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha adigu aad leedahay wax ka mida inaad ka tanaasuli karto oo dhabcaalnimada nafta inaad u sheegto inay inka korto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qaybteeda hore saddex jeer buu kelimatu sulxi soo celiyey bay culammadu yidhaahdaan, an yuslixa baynahumaa sulxa wa sulxu khayr. In yaroo aayadda ka mid ah saddex jeer ereyga kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyey. Waxay culammadu yidhaahdaan liahmiyati sulxi fii xayaati innaas ayaa saddex jeer loo soo celiyey. Kadib baa waxaa la raaciyey dhabcaalnimada in laga dhaadhaco oo naftu inay dhabcaal tahay. Markay naftu inay dhabcaal tahay la sheegay baa Ilaahay yidhi: wain tuxsinuu watattaquu, haddaa wanaag samaysaan. Ixsaanku, cadaaladdu waa xaqa oo aad hesho, ixsaankuna waa wax ka mid oo aad ka tanaasusho. Wain tuxsinuu baa Ilaahay yidhi markaa subxaana wa tacaala, haddaad samaha samaysaan oo Alle ka cabsataan. Alle ka cabsigiiya baa laysku xidhay maxay? Islaaxu inay wada socdaan iyo ixsaanka kani. Faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walidalik baa mufasirka Sacdi wuxuu tafsiirkiisa ku tilmaamaya, uu leeyay waxaa laga qaadanayaa buu yidhi aayaddan lafdiga caamnimadiisa iyo macnaha waxaa laga fahmaya sulxigu inuu caam ku yahay munaasaco kasta iyo xaq kasta oo bini aadamka dhex mara, oo aanay masalada qoyskoo qura ku saabsiisnayn ee noloshoo dhan inay ku saabsiisantay. Fii qadiyati aljamaacana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alanfaal qiso cajab qabta baa Rabbi ku tilmaamaya. Qisada tani waa reer Beder. Beder waa dadka dadka u khayr badan ambiyada iyo marka laga yimaado. Waa saxaabadii Nebi Maxamed safka koowaad calayhi salaatu wasalaam. Waa safkuu nebigu ku tilmaamaya in Rabbi yidhi acmaashooda khayrka iyo waddaday ku taagayiin marka Rabbigood daalacday uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, dembigiinaan dhaafe. Waxaad doontaan sameeya dembaaba maaha. Yacni waxaa la tilmaamayaa dadka kani maanta kadib jidka khayrkaa dad qaaday inay yihiin.
Waa daa'ifada ugu koraysa markaa muslimiintii rumaysay Nebi Moxamed, waa ahlu Beder. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nafta bini aadamka ah iyo siday mar kasta u baahantay inay isu muraajacayso oo ay u korto, tarbiya ay u hesho, mahmaa calat wasamat, inaan bini aadamnimadu ka hadhin. Haddana reer Beder, iyagoo reer Bedera ayay hantidii koowaad ay gaalada ka dhaceen isku qabteen. Hantidaa koowaad waa dagaalkii koowaad ee muslimiintu wax ku furtaan, waa Beder. Sharcina ma soo degin ka warramaya qaabka wax loo qaybsado, oo muslimiintu haddii qaanuun yaallo sharci muran ma yimaadeen. Marka kan weli sharcigii anfaashi iyo fayga ku saabsani ma soo degin. Dagaalku markuu dhacay ee ay jabeen nimankii gaaleed, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex kooxood bay u qaybsameen. Koox gaaladii jabtay baacisay oo eriday. Gaaladuna jabkii ay jabeen daraaddeed waxay isku dayeen inay isfudaydiyaan, oo awrta iyo fardaha iyo waxaba iyo qofkuba wuxuu sito intuu tuuro ayuu cararayay si uu u fududaado oo u dheerayn karo oo u baxsan karo. Markaa qolo waxaan la daadinaya may eegine, nimankan bay baacinayeen oo caydhinayeen. Ragga badhna wixii la daadiyey iyo wixii ragga jabay ka yaaceen ayay ururiyeen. Ragga badhna nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku hadheen oo ay ilaalinayeen oo ka cabsi qabeen, maadaama tirada saxaabadu aanay badnayn, in uun dhabarjebin iyo wax kale si aanay u dhicin, nebigay ku hadheen oo ilaalinayeen calayhi salaatu wasalaam. Hantidii markii ay soo ururtee la keenay, sidii loo qaybsan lahaa baa muran ka yimi. Raggu wax ma haysto, hantidiisii uu ka yimi oo waa muhaajiriin ayay u badan yihin, waana wixii koowaadee soo gala. Sharcigu hore oo yaallay oo soo degayna ma jiro. Cubaadata bnu Saamit saxaabiga wuxuu la yidhaahdaa, wuxuu leeyahy: "Fasaa'at akhlaaqunaa," buu yidhi. Dhaqankayagii marka kan waa xumaaday oo hantidii lexejecladu meel adag ba iskaga taallaa, muran baa ka yimi. Nafta bini aadamkii inay tarbiyad u baahantahay waxaad ku garanaysaa, raggani waa raggii hantidooda markii hore Ilaahay dartii uga tegey. Waxay xooliyo adduunba lahaayeen way kaga yimaadeen Maka, waxaanay uga hijroodeen Ilaahay dartii. Iyagoo Ilaahay dartii taa uga soo hijrooday ayaa haddana maanta intan yari markay soo gashay muran waxoogaa uu yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu soo dejiyey uu murankaa ku dawaynayo. Qur-aankan Beder iyo wixii dagaalka xooggan ka dhacay iyo wixii iyaga iyo gaalo dhex maray iyo say muslimiintu gaalo u laayeen intaan laga warramin qismada xoolaha iyo sida wax loo qaybsan doono, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramay: "Yas'aluunaka cani ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul." Waxay ku weydiinayaan anfaashan, xoolahan iyo sida loo qaybsanayo. Xoolahan iyo qaybtooda Ilaah iyo rasuul baa ku shaqa leh. Laakiin mu'miniinay, Ilahay wuxuu leeyay: "Fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum." Fattaquu allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ka dhowrsada Rabbi, oo waaslixuu daata baynikum, hagaajiya daata bayn. Albayn fi lluga waa min kalimaati aladdaad ayay yidhaahdaan. Alfurqa walwaslu labadaba waa la yidhaahdaa. Halka kan waxaa la tilmaamayaa yacnii hagaajiya xidhiidhka idin dhexeeya ama hagaajiya furqadiinnii iyo dhibtii idin dhex martay, oo waatiicu allaha warasuula in kuntum mu'miniin. Ilaah iyo rasuulbana ateeca haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Waxaad dareemaysaa in laysku xidhayo islaaxa iyo iimaanka iyo Ilaahay taqwadiisi. Alla ka cabsadaa lagu bilaabay, kadibna waxaa la yidhi haddaa mu'miniin tihiin. Yacni qofka mu'minka ahi waa qof mar kastaba islaaxa u dhega nugul oo aqbala. Qur-aanku wuu ka warramayaa islaax bayna fardayn, laba qof oo mu'miniina in la dhex galo. "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum," baa Ilahay yidhi. Mu'miniintu waa walaalo ee labada walaalaa dhex gala baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhexgalka iyo sulxigaynu ka warramaynaa markaa wuxuu ku salaysan yahay axkaamtiisa xagga dambaan ka tilmaami doonaaye in dadku wada hadlaan, la mufaawadoodo, laysu tanaasulo.
Aad aqbashid xuquuqdaada wax ka mida inaad ka tanaasushid, saaxiibkaana uu aqbalo wax ka mida inuu ka tanaasulo, meel dhexe inay isugu timaadaan. Walidaalik baa xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka dhex maqlay masaajidka isagoo gurigiisa ku jira. Masaajidku wuxuu ka dhex maqlay laba nin oo saxaabiya oo ishaya oo hadalku kor ka yaro noqday. Waa laba nin oo dayn isku leh. Waa Kacab ibnu Maalik oo Ibnu Abi Xadrad leh, waar dayntayda halkaa ay dhigo, isii waa gaadhay wakhtigeedii. Waa dayn la isku leeyey, xilligeediina ay gaadhay, oo uu leeyahay dayntaydii Kacab ibnu Maalik baa le isii. Dabeetana hadalladaa ka taagtaagmay. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira. Dabeetana intuu iska rogay daahi yaraaye guriga saaray uu soo baxay ayuu Kacab ibnu Maalik u dhawaaqay. Yaa Kacab, buu ku yidhi markaa. Labayka yaa rasuula Allah, buu Kacab yidhi markaa. Ku ajiibay, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu markaa wuxuu ugu tilmaamay wax sheegaya war nuskadaa nuskada, yacnii daynta inta aad ku leedahay ninkan aad ku haysato war badh ka dhaaf, wax tilmaamaya ayuu nebigu si hoose gacanta ugu tilmaamay. Kacab markaasu wuxuu yidhi, qad facaltu yaa rasuula Allah, yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Abi Xadrid buu intuu eegay buu wuxuu ku yidhi, qum faqdihi, waar ka cadnoo nuska kale meelun ka keen, orod la kaalay adiguna nuska kale haddaba. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam labada saxaabi ee daynta isku haya wuxuu ku dhexdhexaadiyey, Kacabna war nus ka tag oo ninka badhkeedaa waxba ma hayee. Wuu aqbalay Kacab. Kii kalena waxaa la yidhi, waxba ma haye, kaa socon maysee, orod oo meelun ka raadcee oo waxaad la kaalaydaa nus iska bixi baa lagu yidhi. Laba jamaaco way noqon kartaa, oo Ilaahay waa kale, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabغi xataa tafi'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midii hadday isdilaan baa Ilaahay leeyahy, waa dil dhacay oo ka dhex dhacay laba kooxood oo muslimiinta, war dhexdooda islaaxiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, islaax ku dhex gala. Labadan kooxood inay hal qabiil yihiin, inay laba qabiil yihiin, inay hal dowladda dhexdeed tahay, inay laba dowladood tahay, in asbaab dunawiya laysku dilayo, in wadaaddo afkaartu si qaldan u gashay oo diin isku dilayaba ay yihiin, baabkay doonaan baa ha isku dilaan. Hadday noqdaan laba kooxood oo isdilaya oo muslimiinah, waa in la dhex galaa. Walidaalik baa culammadu waxay yidhaahdaan labada kooxood ee isdila ee muslimiinta ka midi dagaalkoodu kama zuulo imaa inuu noqdo calaa sabiili albagyi minhuma, labaduba inay gardaran yihiin. Labaduba hadday gardaroonayaan, labadaba waa in garta loo sheegaa oo dhexdooda la hagaajiyaa oo lagu hagaajiyaa almuwaadaca waalmukaafa, inay isdhaafaan. Hadday diidaan taasi waa lala dagaalamayaa buu culammadu tilmaamaan. Hadday yihiin baa la yidhi laba kooxood oo shubha diineed isku haya, qolyaa unbaa wax ismoodsiiyey, dabeetana qolada kale weerar ku qaadeen iyagoo isla diintay meel kaga dhaceen. Waxay se wadaan ee wax ismoodsiiyeen wax xaqa maaha ee waa ismoodsiin, waa shubha. Waxay culammadu leeyihiin waa la dhex gelayaa kuwaana. Oo maxaa lagu dhex gelayaa? Waxaa lagu dhex gelayaa bay yidhaahdeen, kow, isaalatu shubha bilxujaji annayira waalbaraahiin alqaatica. Qolada wax ismoodsiisay ee qaldan in xujo diineed loo sheego oo xujooyin cadcad iyo inay qaldan yihiin in loo sheego oo la taalacsiiyo xaqa iyo dariiqa toosena uu leeyahay. Hadday midi markaa diiddo oo ku sii dhaga adeygto ismoodsiinteedaasi iyadoo ay xaqa moodaysa aan si xaqa ahayn, waa laga hor imanayaa, waa lala dagaalamayaa, oo kooxaha kale intay israacaan waa in la dhiciyaa. Hadday se aqbalaan oo ismoodsiintooda ay ka soo laabtaan, waxaa lagu dhexdhexaadinayaa cadaalad baa Ilaahay leeyahy, faaslixuu baynahumaa bilqist. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Idan ayankan waxa laysku hayaa wuxuu doona ha noqdo, diin ha noqdo, dhaqaale ha noqdo, siyaasad ha noqdo, dhul ha noqdo, cidda is haysaa laba qof ha noqoto, laba dowladood ha noqoto, Laba qabiil ha noqoto, laba koox diimeed ha noqdaan, ciddays haysaa afraad ha ahaato, waxay doontaba ha noqotee, bulshada muslimiinta wixii dhex mara ee muran ah, waxaa dariiqa koowaad ee lagu dhexdhexaadiyaa waa in islaax laga dhex raadiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay wuxuu leeyahay dadku waxa shirar iyo faq la gelayo khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi. Shirarkaa iyo faqaqaa badan, faq sadaqa iyo laysku farayo wanaag, dad baahan la kaalmaynayo inuu noqdo mooyaane, ama mid samo iyo wanaag lagaga talinayo inuu yahay mooyaane, amase mid dadka lagu heshiisiinayo, islaaxun bayna annaasa. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, shirka bini aadamku uu shirshiro ama se uu faqfaqo khayr ma leh haddaanu saddexdan mid wadin: inuu sadaqo wado iyo kaalmayn dad la kaalmaynayo, inuu wanaag iyo macruuf kale ka talinayo, wax khayr dadka ugu jiro, iyo inuu ka talinayo islaax bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo inuu ka talinayo. Ciddii sidaa samaysee faqeedu noocaa yahay ee baabkaa ku socota, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn baan siin doonaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rabu samaawaati walard ayaa ajar ballan qaaday, oo aan ajar oo keliya ballan qaadine ballan qaaday inuu ajarkaasi noqon doono mid weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baan siinaya. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa xataa qofka iyo reerkiisa. Ninka sii dhimanaya hadduu dardaaranka xumeeyo oo uu dardaaran dardaarmo, ama kuwan dhaxalka leh qaar buu isleeyahay dhaxalka weydaariyo ku yaree, dabeetana xoolo badan buu rabaa inuu dardaarmo, ama qaar buu kala burburinayaa. Dardaaranku hadduu qaldan yahay, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy: faman khaafa min muusin janafan aw ihma. Ninka uga baqa, haddaad aragto dardaaranka qaabka loo wadaa inaanu saxnayn, mid dardaarmaya janafan khata aw ihman ama dembi, ama qofkani waa khata oo sharcigaba garan maaye, wuxuu iska dardaarmaya waxaan shareecadu u oggolayn. Waayo dardaaranku limit, xad buu leeyahay shareecada. Sharcigu waxaanu ba uu dardaarmaya oo gaf buu ku dardaarmaya, ama maahe wuu u kasaybo qoluu rabaa inuu xoolaa weydaariyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fa aslaxa baynahum, oo dabeetana sulxi ku dhex gala. Ninkan dardaarmaya yidhaha war dardaarankan qaldanu kaadi, ama maaha culammada qaar siday tilmaamayaan kuwii loo dardaarmayo kuwii dhaxalka lahaa sulxi ku dhexdhexaadiya, falaa itma calayhi in Allaha gafuuru raxiim. Aayaddan aayaadka ka horreeya waxay tilmaamayaan dardaaranka in wax laga beddelaa inay mamnuuctay, laakiin markan in wax laga beddeli kara bay tilmaamaysaa. Marka hore qofka dardaarmaya dardaarankiisa inaad wax ka beddesha hadday shareecada waafaqsantay ma bannaana, waa mamnuuc baa aayaadka hore Ilaahay kusoo tilmaamay. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya haddii meesha gaf iyo wax isweydweydaarani jirto in dardaaranka aad dhex gasho sidii wax looga beddeli lahaa oo loo islaaxin lahaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya qofku hadduu dhaarto, war nimankaa waan ka cadhooday oo dhex geli maayo, odaygii caaqilkiinni ku dhaartay ama suldaankaa ka dhaartay, waxba dhaartaa kama jiraan. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiinna ha uga yeelina baa la yidhi mid aa ku joojisaan maxay? Inaad samasamaysaan ama Alle aa ka cabsataan ama dadka aad dhexdhexaadisaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka dhaartoo dadka islaaxin maayo, waxba kama jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya, culammadu say ku tafsiireen, islaaxaa dadka la dhexdhexaadinayo cidda ku qaamowda ku daymowda inay ka mid yihiin kuwa sakada loo siin karo. Yani waxa weeyaan cid baa cid dhexdhexaadisay, hanti laysku haystaad dhexdhexaadisay, mag iyo daymo laysu haystaad dhexdhexaadisay, laakiin dhexdhexaadintu waxay keensatay inaad ka maarmi weyday Inaad adigu wax tidhaahdo, "War bal intan anaa bixinaya," intii laysku mari waayey ayaad adigu qaaday oo waxaad tidhi, "Intaa anaa bixiyey." Ama mag ha noqoto, ama dayn ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama waxay doonta ha noqotee, wax labadii kooxood ee aad isku soo dhowaynaysaa qayb isku mari waayey dhaqaale ka mid ah, qaybtaasaad adigu xambaarto, waxaad tidhi, "Intaana anaa bixinaya, ee waxa kale ha la dhammeeyo, dadku caadigiisii ha noqdo." Haddaad daynta noocaasiya soo qaado oo kuwaasi aad ka mid tahay oo aad bixin kari weydo, waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay yidhi: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim." Waalghaarimiina baa Ilaahay tilmaamay sideedda sekada la siinaya inay ka mid yihiin kuwa daymaysan, dayn xalaala daymaysan. Kuwaa daynta xalaala daymaysanee wax laga bixinaya waxaa ka mid ah kuwaa soo xambaaray dayntaasi uu wax ku islaaxinayo. Idan islaaxu, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamaya: "Inna laa nudiicu ajra almuslixiin, in uriidu ila alislaaxa wama ma istatactu wama tawfiiqii ila billah." Dadka dhexdooda oo la islaaxiya, Qur-aan badan baa ku soo arooray oo tilmaamaya sharcigu wadda uu ummadda muslimiinta u jideeyey inay tahay. Haddaynu eegno nusuusta axaadiista wax ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Tirmidi warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Tirmidi laftiisuna saxiix ku sheegayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa?" Dadow, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada soonka iyo salaadda iyo sadaqada? Culammadu, culamo badani waxay ku fasiraan shuraax ilxadiid ka mida inay tahay kuwii sunanka ahaa bacda furuud alcayn. Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqo aan ahayn kuwii waajibka ahaa? Yacni inaad salaatuleyl iyo taraawiix badan iyo sunnayaal badan tukatid, inaad soom badan dabada isugu qabatid oo khamiisaha iyo isniinaha iyo maalin dhaaf iyo saddex casho ayaamulbiida iyo waxaasoo dhan aad soontid, inaad sadaqo tiro badan la baxsatid oo masaakiin iyo cid walba wuxu dhiibtid oo gacantaadu furaato, waxaasoo dhan wax ka khayr badan ma sheegaa buu nebigu leeyay, derajo ka sarraysa? Waa cajab badantay. Saddex shay oo arkaanulislaamka sunnayaashiisii iyo wax ka khayr badani wax fudud maaha. Waxay yidhahdeen: "Balaa yaa rasuula Allah." Haa bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala: "Islaaxu daati lbayn," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka waxa u dhaxeeya oo ay islaaxisaan, dadku ay heshiisiisaan. Inaad sunnayaal tukato iyo maanta inaad sunnuhuba kaaga tago inaad qole heshiisiiso, waxaa fadli badan inaad qolada heshiisiiso. Salaatuleylkaagu inay sabab u noqoto inay kaa tagto iyo taraawiixduba oo ay kaaga tagto laba ishaye ama koox ishayso aad dhexdhexaadiso, khayr aad ku dhexdhexaadisay, ayaa ka fadli badan salaatuleylkaad tukanayso. Walidaalika waxaad garan kartaa marka salaad iyo soon iyo sadaqo la barbar dhigay ee la tilmaamay inay wax dheer tahay, in dadka la islaaxiyaa sida ay u qiimo badan tahay. Waayo colaaddu dee nebigu wuxuu ku tilmaamaya inay diintaba xiirto. Fardulcaynkaa la waayaya hadday colaaddu tiro badato. Hadday colaaddu tiro badato waa dhiig iyo dil, waa dhib markaas. Se waxa daawo looga dhigay dil iyo caydh maaha buu odaygii Soomaaliyeed sheegay. Yacni waa dhib. Idan colaadda in la demiyaa ayaa khayrku ku jira, iyadaa sunnayaasha iyo waxaan ka fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynku yaal wuxuu leeyahay: "Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa." Xubin kastoo qofka bini aadamka ka mida sadaqa ayaa subax kasta inuu ka bixiya ay tahay. 360 xubnood oo jidhka bini aadamka ka mida waa inaad ka bixisaa sadaqa baa la yidhi maalin kasta. Dabeetana markuu nebigu tirinaya wuxuu ku tilmaamay: "Yacdil bayna اثnayn, yuciinu rajula fii daabatih, yaxmiluhu calayha, yarfac lahu calayha mataaca, yumiitu lada can ariiq." Wuu soo tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo sadaqaadka la sadaqaysto ka mida. Waxaa ka mid ah laba dhexdoodu aad cadaalad ku gasho oo aad dhexdhexaadiso. Waa sadaqaadka la sadaqadaysta buu nebigu ku tilmaamaya. Bal Culamada badh baa waxay leeyihiin waxyaabo mararka kale dunuubta waaweyn ka mid ah ayaa bannaanaan kara liajli lislaax. Haddaynu nidhi sunankii iyo waajib, sunankii salaada iyo soonka iyo sadaqadaba way ka sarraysaa, bal dhanka mamnuucaadkana aan ka eegno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayunmi khayran aw yaquulu khayra. Laysa alkadaab, beenaalaha ma aha buu nebigu leeyay, ka beenta sheegay ma aha ka dadka dhexdhexaadinaya ee khayrka u kala sheegaya ama khayrka odhanaya. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib buu leeyahay Imaamu Nawawi. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda buu leeyahy marka kan inay bannaan tahay in been la sheega, lakin aliqtisaara cala atacriid afdal buu yidhi. Inaad tawriya samayso oo dul warwareegtid oo aanad been cadna sheegin, laakiin wuxuu qofku moodayo inay runtu aan run ahayn inaad sheegtaa ayaa ka qurux badan buu leeyahy. Yacni culammadu waxay leeyihiin dadka islaaxinta aad islaaxinayso inaad khayrka u kala sheegto oo kani wixii yaraayo wanaagga uu kan ka sheegay ama uu qadiyadda ka sheegay aad buunbuuniso, tidhaahdo intanoo Khayre xaggan taalloo saatanoo, si aad heshiiska u soo dhowaysiiso ayaa khayrku ku jira. Cagsigeedana run naarta lagu galaa jirta, run naarta lagu galaa jira ou Nebi Maxamed yidhi jannada ma galo. Runtaa ma taqaanin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yadkhulu ljannata namaamun ama laa yadkhulu ljannata qataatun. Diradiraaluhu jannada ma gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixaynka ku soo arooray qataat, riwaayo Muslimina namaam. Oo maxay sheegaysaa? Nin baad war ka maqashay, kan buu maagayey ama wuu caayiyey ama waxbuu ka sheegay, dabeetana kii kale aad ku tidhi: "Wallaahi waxaa baan soo maray kii hebeloo caynkaa iyo caynkaa lahaa, caynkaasuu lahaa." Waa runta waxaanaad leedahay wuu sheegayey, laakiin dantaad ka leedahay waa inaad labada nin isku dirtoo fasaadiso. Naartaad ku gelaysa taada, jannada laguma galo. Waa run, laakiin waa run naarta lagu galo. Waayo, waa run maxay sababaysa? Waa run sababaysa dad muslimiina inay isku dirto kala durkiso. Run baan sheegayaa, aakhire ku badbaadi maysid. Xumaha lama xambaaro. Reero dhan iyo qabaa'il dhan iyo ummado dhan baa isugu madha waxoogaa xanoo ay isxanteen oo loo kala sheego. Xantoodii ay iyaguba way isku caddayn lahaayeen hadday isku caddayn doonayaane, iyagaa xagga dembiga maraya inay qarsadaan. May ahayn adigu inaad kor u qaaddo oo baadhbaadhid. Walidaalika waxaynu leenahay beenta dadka lagu islaaxinayaa dembi maaha, sida daahirka xadiidka ka muuqata. Runta dadka la isugu dirayaana waa dembi, sida axaadiista muuqaalkeeda ka muuqata. Idan waa laba shay oo been iyo runi shareecada ku adag, laakiin marka kan culammadu waxay leeyihin istitnaa'aadka kani waa istitnaa'aad tilmaamaya qadiyaddan islaax bayna annaasi muhiimadda ay leedahay. Waxaanaynu ognahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qadaayaadka keligee la tilmaamay oo uu jamaaco kaga habsaamay inay tahay mas'alada tan. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam jamaacada muslimku si aan uga habsaamin siduu u adkeeyey, waa kii dee ku tilmaamayey: waxaan ku hamiyaa inaan nin idhaahdo kale qof dadka sii tuki, oo aniguna intaan rag kaxaysto weydaarto inta la tukanayo rag guryaha iska fadhfadhiya aan ku soo guba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani in dad guriga jooga la soo gubaa wax yar maaha. Nebi Maxamed inuu arrinkaa ku hamiyaana wax yar maaha, laakiin waxaa keensaday jamaca la dhayeelsanayo la iskaga tegayo. Jamaacada in la dhayeelsada maaha. Haddana waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari warinayo, ahlu Quba, Quba meeshan la yidhaahdo waa masaajidkii ugu horreeyey nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuba waa masaajidkii koowaad ay dhisaan, masaajidka nebiga kaasi ka sii horreeyey Madiina markay dowladda islaamiga laga amaamuday. Masaajidkii u horreeyey muslimiintu dhisaan waa kaa Quba ku yaalla ee fadiilada gaarka ah leh. Nebiguna sabtiyaduu tegi jiray oo kusoo tukan jiray masaajidkaas. Xaafaddii degganayd ayaa ismaagtay, dabeetana xaafadaha wixii dhex mari jiraa dhex maray. Kadibna waxay gaadhayba in la isdhagxiyo oo rabshadii dhacdo. Markii la isdhagxiyey warku mushkiladdu dhacday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaadhay isagoo masaajidkiisii jooga, Almasjid Nabowi, Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu bina, waar ina keena, nuslix baynahum, ina keena aan kuwaa soo islaaxinee," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Aan dhex gallo reeraha isdilaye, ina keena," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu yimo, wuu dhex galay. Dabeetana salaaddii baa la addimay. Markii la addimay baa nebiga la sugay. Salaadda wakhtigeeda hore la tukadaana wa axabu alacmaali ila Allah. Nebi Moxamed markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu alcamali axabu ila Allah?" Ilaahay agtiisa camalkee loogu jecel yahay? "Alsalaatu calaa waqtiha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waxaa ka mida maxay? Salaadda oo wakhtigeeda hore la tukado, wakhtigay fadiilada leedahay, iyo jamaacada koowaad lala tukado oo aana dib u dhigdhigin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jamacii iyo salaaddii wakhtigeedii koowaad la tukanayey dib buu uga dhacay qayb ka mid ah, sabab kalena ugama dhicin ee heshiisiin buu ku jiray. Dabeetana markii la raagsade uu iman waayey ee wakhtigii uu dib u sii socdo, ayuu Bilaal Abibakar ku yidhi: "Nebigii lama haye oo raagiye, kaalay dadka tuki, ma tukinaysaa dadka?" "Haa," buu yidhi. Dabeetana Abibakar baa galay. Abibakar oo dadka salaaddii tukinaya oo salaadda dhexda lagaga jiruu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu dadka soo dhex maray, Abubakar buu isdhinac taagay. Abibakar baa dib u gurtay, wuxuu u ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu joogo oo tukiyo. Abibakar se waa ka xishooday inuu Nebi Maxamed horgalo oo yidhaahdo imaam baan ku ahay. Dib buu uga gurtay. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tukiyey. Waxaan leenahay masalada tan waa salaad in jamac laga habsaamo ama dib loo dhigo. Waxa qudhee Nebi Maxamed ku kalifay calayhi salaatu wasalaam waa dhexdhexaadin uu dhexdhexaadinayay maxay? Bulsho muslimiina oo muran uu dhex galay. Qadaayaadka siyaasigaa bay gashaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo, Abi Bakr baa wuxuu leeyahy: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka ku taagan, waalxasan ibnu Caliy ilaa janbi, oo wiilkii yaraa ee awowga u ahaaye Xasanna dhinaciisa joogo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu taaganya, waa khudbadaynaya macnaheedu weeyaan. Inankii yaraaye awowga oo ahaaye Faatima ina Calina waa dhinac jooga. Faatima iyo Cali iska dhaleen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam marna dadkuu eegayey, marna wiilkan yar buu eegayey, isagoo dadka arrin weyn u sheegaya. Markaa "Ina bnii haada sayid," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inankayga kani waa sayid, siyaada, waa waayeelka dadka, waa odayga ummadda buu ku tilmaamaya sayid inuu yahay wiilkan yari. Oo siyaadada tan wiilkan yar la siinaya saxaabadii waaweyneed fadhidaa maxay tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay uu ku islaaxiyo laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiina wiilkaa yar gacantooda in Ilaahay ku islaaxiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan siyaadada koowaad ee Xasan loo tilmaamay waxa weeyaan waa mas'aladuu galay ee siyaasiga ahayd. Waxaynu naqaanaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilliyadoodii dambe ee Cuthmaan uu madaxnimada hayay in qolyo u badan taabiciin ay wax ismoodmoodsiiyeen oo ay ku kaceen madaxweynihii ummadda. Saxaabadii reer Madiine tirada badnaydna ay yidhaahdeen aanu ku difaacno. Dabeetana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu diiday in la difaaco, isagoo leh aniga daraadday dhiig muslimba loo daadin maayo, isagoo isagu xaqa ku taagnaa, ahna khaliifadii ummadda muslimiinta ah, ayuu haddana wuxuu diiday kuwa thawriyiinta ee mucaaradka in wax laga dilo ee gardaran weliba. Iyagoo gardaran ayuu wuxuu iska ilaaliyey Cuthmaan ibnu Cafaan inuu kuwaa waxa loo geysto. Dabeetana saxaabo waaweyn oo leh waa ku difaacaynaa, magaalada caasimadda muslimiintaana dhibtaanu ka ilaalinaynaa, wuu u diiday. Markii dambena wuxuu ku yidhi: ninkii aniga arrinkayga aqbalayow, seef gal ha ka saari. Sidaasaa lagu kala tego, amarkii lagu qaatay. Kooxda tan huwaartan qaar ka mid oo rabshoolayaal gaar sii ahaa ayaa ku qanci waayey Kadibna wixii ay weydiinayeen oo dhan wuu uga jawaabay, laakiin arrintii waxay ku gebagabowduun qola intay gurigiisa xagga dambe uga soo dhacdo, isagoo kitaab Qur'aan akhrisanaya in seef la geliyo oo la dilo. Cuthmaan waa la dilay radia allahu canhu iyadoo laga gardaran yihi. Kadib rabshad baa dhacday, Cali baa la doortay, Khaliif muslim buu noqday. Muslimiin kale waxay ismoodsiiyeen ama waxay ula muuqatay in nimankii Cuthmaan dilay hore maxkamad loo taago. Dowladdii muslimiinta ahayd oo Cali hoggaaminayana waxay ugu muuqatay inuu horta rabshadaha dejiyo oo kala dambaynta uu soo celiyo, marka dowladnimada dib u soo celiyo wixii maxkamad la taagayo in markaa la taago. Qadiyaddii madmadow bay gashay, qadiya siyaasiya kubraa bay noqotay. Akhiiran dagaal baa dhacay dhex maray saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali oo dowladda hoggaaminaya iyo mucaaradadiisii qayb ka mida oo masaladan ku mucaaradsanaa. Xarbuljamal baa dhacay, Sifiin baa dhacay. Dagaal kastana iyadoo aan dagaal lagu talagelin buu dhacay. Qisada uma jeedo inaan dhammaanteed tilmaamo, laakiin iyadoo mar kasta heshiis la gaadhayo ayuunbaa qolo qaswadayaal aan rabin meesha in nabadi ka dhacdo dagaalka bilaabaan, dabeetana dagaalkunbaa bilaabma. Labadaa dagaalba saasay ku soo dhaceen. Dagaalkaa Mucaawiye iyo Cali muddo markuu socday wuxuu ku gebagaboobay niman khawaarija la yidhaahdaa inay fikrada iska dhaadhiciyeen madaxda muslimiintuba inay gardaran yihiin, madaxdaasoo la laayo mooyaane inaan muslimkaba nabadi u soo hoyanaynin. Dabeetana xaramkaa laysku dhaarsaday, inta xajka la yimi ayaa la ysdhaarsaday in la laayo Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiye iyo ragay ka mid yihiin. Sidaas baa lagu baxay. Qadiyaddii cid kale uma suurtoobine wuxuunbaa suurtowday Cali oo salaad subax u soo socda in seefta lagu dhufto oo la dilo. Calaa la dilay. Kadibna waxaa qabtay khilaafadii islaamiga ahaa Alxasan ibn Alcaliy. Cali wiilkiisii weynaaye Xasan la odhan jiray ayaa loo doortay muslimiinta inuu khaliifu noqdo. Halkaa markay marayso oo dhowr goor wada hadallo hore laysku dayo aanu suurtoobin, ayaa marka kan Xasan wuxuu bilaabay isagoo ciidan 100,000 ku dhadhow wata, waana cidi ka xoog badnayn, ayuu wuxuu bilaabay inuu qaato dadka muslimiinta ah colaadda sidii looga zuulin lahaa. Muslimku marka kan iyagaa isku mashquulay. 5 sannadood oo colaadda muslimiintii soconaysay, waxay yidhahdeen culamaa'i taariikh, tuulo muslimiintu may furanin, waayo xooggu xaggu u jeedaa, gaal iyo wixii kaleo dhan la ilow, iyagaa isku mashquula. Alxasan ibnu Caliy wuxuu bilaabay wada hadal. Wadahadalku markuu muddo socdayna wuxuu aqbalay kursigiisa inuu siisto nabadda muslimiinta, isagoo ah khaliifat lmuslimiin sharci ahaan isagaa ahaa khaliifadii muslimiinta, madaxweynihii muslimiinta isagaa ah. Wuxuu aqbalay inuu ka daadego khilaafada islaamiga ah oo uu uga daadego Mucaawiyo aan Khaliif ahayn, ee uun qoladii ku doodaysay markii hore ahaa dhiiggii Cuthmaan raadcadiisii. Laakiin markii dambe arrintu adkaatay, heshiis in lagu galo in Mucaawiya uu qabto madaxnimada muslimiinta, Alxasan ibn Alcaliyina uu ka dhaadhaco, haddii Mucaawiya uu geeriyoodo kadib uu Xasan qabto. Yacni kursigii dowladnimo iyo madaxnimadii oo isagu haysto oo loo ogol yahay oo uu ciidan u haysto oo aanu taag darrayn ayuu wuxuu ka doortoo siistay inay dadka muslimiintii walaaloobaan. Culammadu waxay leeyihiin xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa calamun min aclaami nubuwa, waa shay tilmaamaya waxyaabihii nebiga nebinimadiisa ka warramayay. Waxaanu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadka heshiiska laga geli karo inay ka mid tahay kuraasida waaweyn ee muslimiinta, qofka muslimka inuu kursigiisa ka dhaadhici karo. Dhankeeda kale, siyaasadda muslimiinta qura maaha, ta gaaladana waa laga geli karaa.
Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira heshiis uu galay oo loo yaqaano Sulxu Xudaybiya. Markii ay gaalada isdilayeen muddo 13 sannadoodna iyagu ay dagaal ku wadeen, 6 sannadood oo dambena ay duulimaad ku soo wadeen Madiina, 19 sannadood markay colaaddu socotay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay inuu islaax raadiyo, inuu heshiis gaalada ka heli karo. Wuu soo cimro tegay saynu wada naqaano, isagoo 1400 oo ciidana wata, laakiin ku tala galay inuu cimraysto un. Qurayshi sida caadada ah cimrada dadka umay diidi jirin, laakiin marka kan waa dowlad ay ishayeen oo aanay ictiraafsanayn dowladnimadeeda, oo ay u arkayeen koox yaroo fallaaga oo ka baxsatay Quraysh. Saa daraaddeed Qurayshi ma rabto inay ictiraafto inay dowlad jirtaba yihiin, waayo dowladnimadooda oo la ictiraafaa wax weyn oo badan oo kala ka dhalanaya. Walidaalik Qurayshi heshiis ba in lala gala Nebi Maxamed iyo kooxdiisa calayhi salaatu wasalaam diyaarumay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talagalay, wuxuu yidhi: maanta Quraysh waxay Ilaahay ku weynaynayaan xurumaadkiisa ima weydiistaan ilaa iyo waan yeelayaa. Qurayshi dhowr nin oo mufaawadaad ay kolba nin soo dirtay. Nimankii waa la wada hadlaa, waa noqdaan. Aakhirkii nin bay soo dirteen, Suhayl ibnu Camar la yidhaha. Suhayl ibnu Alcamar bilugati alcasri waa xamaa'imta, suquurta maaha. Yacni waxaa jira dadku markay nabadda doonayaanna dad bay diraan, markay colaadda iyo rabshadda rabaan iyo inaan meesha islaax ka dhicinna qolyo kaloo qalqallafsanoo aad adag baa la diraa. Suhayl ibnu Camar wuxuu ka mid yahay dadka markaa waayeelka ahee nabadka taliska ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Suhayl oo soo socda buu yidhi: arrinkeennu waa fududaaday mar haddii Suhaylba la soo diray. Suhayl baa heshiis la wada galay, heshiis laysu tanaasulay. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey sanadka kan inaanay Qurayshi ictiraafi karayn Nebi Maxamed iyo dowladnimadiisa inuu noqdo, aanay cimraysanin, waayo ceeb bay nagu tahay bay taagan yihiin inaad iska timaadoon annagoon ogolaan inaad soo gasho. Sanadkan noqo, cimro ma jirayso. Sanadka dambe adigoo aan hub dagaal sidanin ee safarku hubkuu qaato oo qura sita soo gal, 3 cashaanu kuu bannaynaynaa magaalada, saddexdaa casho dawaaf, dabeetana na dhaafa, naga noqda. 10 sannadood nabad aan qaadanno, dagaalyuu dhexdeenna ka dhicin. Wixii qabaa'ilka carbeeda kale iyo dowladaha kale, dadkaa kale, wixii heshiiska dhanka iyaga soo gala ha la aqbalo, annaga inala koox yihin. Wixii dhankaaga galana waanu aqbalaynaa, waa idinla koox. Wixii muslima ee naga soo baxsada ee dadkoodii ka daba yimaadaan inaad soo celinayso, oo muslimka soo baxsada ee gaalada ka soo baxsada in lagu soo celiyo gaalka, laakiin wixii idinka soo baxsada ee annaga xagga yaga yimaada inaanan soo celin, isna qodob ka miduu noqday. Qodobadaasaa heshiis lagu galay. Qodobadan qoloba badh baa lisaaliximha ah. Quraysh inaan xoog sanadkan lagu soo gelin ay noqdaan waa saalixooda. Muslimka soo baxsada ee ridooba inaan la soo celin waa saalixooda. Muslimka iyaga ka soo baxsaday aanay soo fasixin in loo soo celiya waa saalixooda. Laakiin muslimiintuna shay kale bay haystaan. Kow, waxay haystaan ictiraaf dowladnimadoodii la ictiraafay, oo ah inay Qurayshi aqbashay inay laba kayaan oo isdhinac yaalla yihiin oo heshiis wada galay, oo cid waliba cidday doonto heshiis kale ay la sii geli karto. Awalle waxaa loo arkayay daa'ifo yaroo baxsatay. Waxay heleen in 10 sannadood dagaalka la joojiyo, waayo dagaal inuu iska socdaa muslimiinta dan badani uguma jirto. Waxaa dani ugu jirtaa inay nabadi timaado, diintu faafto. Marka la isdilayo cidi dee war iskama dhegaysato, laakiin marka dacwo la faafinayo qof kastoo caqli leh wuu dhegaysanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu aqbalay.
Sidiisaasuu ku aqbalay markii gorgortanku socday. Kadibna waxaa la yidhi, keen warqadaan qoranne. Waraaq baa la qortay. Waraaqdii buu nebigu yidhi Caliy ibnu Abi Taalib kaale qor. Waxaad qortaa baa la yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim qor baa la yidhi. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, ukaadi, ha qorin, see wuxu jiraan? Suhayl wuxuu yidhi, raxmaanuraxiimka anugu garan maayo, bismi illaahidun baynu isagala garanaynaa, saa daraaddeed waxaad qortaa bismika allaahumma qora buu yidhi, anugu raxmaankaa garan maayo aad waddo. Nebigu wuxuu yidhi, qor waaye, sidaa u qor uu doonayo. Alraxmaan raxiim waa laga gooyo, bismika allaahumma baa la qoray. Wuxuu yidhi, waxaad qortaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hada maa kataba calayhi Muxamedun rasuulu llah, kani waa wixii uu heshiiska kula galay Moxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiyi. Quraysh ama Suhayl ibnu Camar calaa qoray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, ukaadi, haddaan rasuul kuu garanayo ismaynan dilleen buu yidhi, haddaan rasuulnimo kuu rumaysnahay ismaynan dilleen, ka jar rasuulnimadaasoo magacaaga qoro, Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qoro. Maxamed oo ina Cabdillaahiyo wuxuu heshiis kula galay sidaa qor buu ku yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, masax, ku qor sidaa uu doonayo. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, walow ay beeniseen idinku, laakiin ka masax meesha ugu qor. Rasuulnimadaydu waraaqdoo laga masaxo magaca ku baabi'i maysuu nebigu tilmaamaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkii baan ahay, xataa haddaa idinku i beenisaan, u qor buu yidhi siday doonayaan, Maxamed ibnu Cabdillaahi qor. Cali baaba ka xanaaqo, wuxuu yidhi, wallaahi inaanan masaxaynin, maanaa Ilaahay rasuulkiisa magaciisa masaxa, rasuulullaahi laga masixi maayo. Calise soo taagay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal itus halka aad ku qortay. Waxna ma qori jirin nebigu, waxna ma akhrii jirin. Waa kan buu yidhi. Nebigaa masaxay markaa, Cali baa lalama sugin, nebigaa ka masaxay. Heshiiskii bunuudda ahaabaa la qoray. Kani waa heshiis dhex maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo mushrikiintii Carbeed oo Quraysh ah. Muslimiintu heshiiskan ictiraafkaasay ku heleen, walow waxyaabaha qaarkood ay ka tanaasuleen, oo iyadoo goobta la taagan yaho heshiiskii la qoray ayaa waxaa soo galayba Suhayl ibnu Camar inankiisii Abajandal, saxaabi uu dhalay odayga kan. Odaygan Suhaylah eanu leenahay waa caqli badan yahay, dhib baa haysata. Waxay yidhaahdaan saddex walaalihii iyo afar wiilow dhala ka islaamay. Markaa Qurayshiba waxay u soo dirtay bay yidhahdeen nimanka inuu iska celiyo, isagoo colaad gaara ku jirta oo qoyskiiya. Kii inamada mid ka mida uu kaga yimi Maka oo uu ku soo xidhay oo silsiladihii soo goosto, silsiladihii jiidayuunbaabayse soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, kanbaa ugu horreeya heshiiska waxaa kugula galay, ha la celiya kan heshiiskii. Waar welili khadkiiba ma qallalin baa la yidhi, ee kan iisii daa buu nebigu ku yidhi. Kuu sii dayn maayuu yidhi. Bala, nebigu waa ku celceliyey, waar kan iisii daa, kan ii cafi, kuu cafin maayo, kan iga qalle, kaa qallayn maayo, waa diiday. Waxa kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa diiday. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, kaasaa ugu horreeya, haddaad kaa heshiiskiisa diiddo heshiis ma jiro, waxaynu qornoo dhan waxba kama jiraan. Suhaylna waa qaylin, Abajandalna waa qaylinaya, muslimiina magaala igu celinaysaan iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey, iyadoo aan silsilada soo goostay, iyadoo intaasoo dhan xabsi laygu hayay, ma maanta aan xabsigii ka soo baxsaday ayaa gaal dib igu celinaysaan buu leeyahy. Saxaabadiina waaba cadhoodeen, rag ka midoo waaba wareereen, waxay ka xanaaqeen muslimkan silsiladuhu ku xidhan yihiin ee xabsiga ka soo baxsaday ee gaalka dib gacanta loogu gelinayo, waa liqi kari waaye. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam Abujandal buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, heshiis baan galay, cahdaan galay, kamana baxayo cahdigaan galay, ballanka kama baxo, ee Ilaahay dartii xisaabso oo sabir buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu heshiiskii waan galaye, adigu Ilaahay dartii xisaabso waxa ku soo gaadhaya, sabirna, dhib waad qabtaa laakiin ku sabir, Ilaahay dartiina xisaabso. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abijandal isagoo qaylinayaa la kaxeeyey. Muslimiintiina waa maalinta ay cadhoodeen ee wareereen ee Ragga badh erayada kulkulul ku hadleen ee xataa markii dambe nebigu yidhi war xiirxiirta ay xiiranba kari waayeen ee madaxa ee inaynu isgoynaanu ku dhowaana yidhaahdeen. Laakiin heshiiska kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aankiisa inuu fatxiyey: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min denbika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Mufasiriintu waxay leeyihiin, sa Ibnu Mascuud ba uu leeyahay, idinku fatxiga wax kala u haysataan, annagu kan baanu fatxiga u naqaanay buu leeyahay. Furashaa Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay. Qisadan waxaan uga socdaa mar kalaynu arki doonaaye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sulxi iyo heshiis galay, gorgortan uu ku jiro. Laakiin ogsanow, gorgortanka waxyaabaha hawaabita ah lagama daadego, caqaa'id lagama daadego, waxyaabaha kale se waa la gorgortami karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gorgortan buu la galay nimankii mushrikiinta ee Quraysheed. Gorgortankii uu la galayna sulxigan iyo heshiiskan baa ka dhashay. Heshiisku markaa qadiya siyaasiya waa laga heshiin karaa, qadiyo dhaqaalena waa laga heshiin karaa, qadiyo dilana waa laga heshiin karaa. Sulxigu mid kasta oo nolosha ka mida wuu ku saabsiisan yahay. Waxaynu see u baahanay inaynu fahmno sulxigu waxyaabaa uu u baahan yahay. Mu'miniintu maalan heshiiska ay galaan, heshiisku kow waa inuu cadaalad ku salaysnaadaa. Faaslixuu baynahumaa bilcadli baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo dadka badh, siiba dadka badh, markay dadka dhex gelayaan, qabiilka xoogga badan le ama ninka xoogga badan leh ama ninka maalqabeenkaa dhankiisa isaga yara janjeedhiyaan oo wax qolada yara liidata ku yara bay yidhaahdaan waa heshiis baanu saasaanu garannay. Sax maaha kaasi, sax maaha. Heshiisku waa inuu cadaalad ku salaysnaada, waa marka koowaad. Waa marka labaad, heshiisku waa inuu sharciga waafaqsan yihi. Wax sharciga khilaafsan laguma heshiin karo. Islaaxa muslimiinta dhexdooda lagu heshiinayo waa inaanu noqonin wax xalaal xaaraantinimaynaya ama xaaraan xalaalaynaya, waa inaanu noqonin, waa ilaa waa baatil sharciga hadduu khilaafo. Waa kaa garanaysaan labadii nin ee nebiga isula yimi calayhi salaatu wasalaam, nin acraabiya iyo nin kale nebiga u yimi. Laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana mid baa hadlay acraabiya, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, unshuduka Allah ilaa qadayta lii bikitaab illaah." Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaah baan kugu dhaariye, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun aniga iyo ninkan. Waa laba nin oo is haysta. Kii kale wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, nagu kala xukun oo ii oggolow inaan hadlana." Kanaana yaro faqiiha, waxoogaa yaro fahmay oo ka yaro aqoon roona ka kale. Odayga hore wax badanna garan maayo, Ilahay kitaabkiisa nagu kala xukunna wuu taagan yahi. Wuxuu yidhi: "Ii oggolo waan hadle." Waa loo oggolaaday. Wuxuu yidhi: "Inankaygii ayaa ninkan u shaqeeyey, shaqaaluu u noqday, xooluhuu raaci jiray, dabeetana xaaskiibuu u weydaartay, uu ka fara xumeeyey. Waa inaan dhallinyaro oo shaqaalo laga dhigtay, oo dabeetana ninkii shaqaalaha ka dhigtay xaaskiisii ayuu fara xumeeyey. Kadibna waanu imi, waxaan ku markii arrinkii dhacee ceebtaasi timiye la isqabtay ayaa waxaan idhi," buu yidhi, "wareedhe, jaariyad yarna aan ku siiyo, 100 neef oo adhiyana qaado, dee dembigaana naga cafiyo, aan iska kala tagno." Kiinanka dhalay baa caynkaa leh. Sidii baa lagu kala tegey. Kadib ayaan waxyaro warawaraystay buu yidhi, waxaan ogaaday inankayga 100 jeedaloo quraba in lagu leeya aan waxba lagu lahayn, ee isaga inay tahay gabadhiisa in la rajmiyo. Marka dee war adhigayga iyo xoolahaygaysii baan ku idhi buu yidhi, arrinku sidaynu ku heshiinay maahe. Dabeetana wuxuu yidhi: "Heshiis baa dhaco, innagiisaa ku heshiinay." Dee waa is haynaaye noo garnaq baa la yidhi, ne heshiisihii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaa codsateen inaan Ilaahay kitaabkii idinku garnaqo, Ilaahay kitaabkii baan idinku garnaqi. Inankaaga 100 jeedal iyo sanad la masaafuriyaa lagu leeyihi, ninkaa gabadhiisana Adhigaagiina waa celis iyo jaariyadaadiina waxba laguguma le, waa laguu celinayaa. Ninkaa xaaskiisana saxaabi meesha taagan oo Unays la yidhahduu nebigu uhi: "Unaysow, barri ka lah, u tag, weydii, hadday qirato rajmi." Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay, ilan kala xukun baa la yidhi, xukumkii Rabbi subxaana wa tacaala. Xukumkaa Rabbi wuxuu yahay wiilkani wuu qirsan yahay inuu zinaystay. Markaa idan waxaynu leenahay shardigii labaad ama qodobkii labaad aynu leenahay muranka dadka muslimiinta u dhexeeya ama muslimka iyo gaalada u dhexeeya, koowaadku waa cafwi baynu nidhi, ka labaadkuna waa islaax, ka saddexaad aynu in sha Allah barri u ballansanaynaa waa altaxkiimu walqada. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.